Midda kale, laba berile lagu wadwadaa kadib ayay waa lagu Ilaabaya dhow.
Maya. Ilaa Facebook ayay leeyihiin dadki tolki dhan ay igu kacay.
May, Facebook qasab waa hadda ayaanta Facebooki lacaga laga dhiga maahana, qof kasta wuxuu Fiirsanaa lacag uu kaa sameeya, saas waa hadda.
Lacagaa laga dhigo.
Sheekadaan bilaabayaa marka. Horta assalaamu calaykum.
Socod ku gadaan.
Haa, muudii gala.
Haye.
Horta waa insala hala duubto xumaatadii waa la duubtay, wanaagana hala duubto. Horta ilma adeerayaalo, waxaan la hadlayaa beesha reer Loobage. Horta da ehlaan nahay. Aniga habeen baa qol layga soo furtay, Qooqaani wiilka laiga soo furtay. Sawirkeyga waxaa jirtay qiso dhacday. Gabar waxaa jirtay reer Loobogo Maxamed Caagane ah oo wadanka Nairobi imaatay. Gabadha cidaa loo geeyey, cida shaqaalo loogaga dhigay. Cidii markii loo geeyey ay rabtay inay u shaqayso, gabadhii waxaa loola dhaqmay, waa la abuse gareeyey, waa la rafaadiyey, waa la silciyey. Way isoo wacday gabadhii, waxay tiri: "Meelaan seexda ma haysto." Gabadhi waa Maxamed Caagane, waa Fiq Cusmaan waaye. Waxay tiri: "Meelaan seexdo ma haysto, meel aan joogo ma haysto, Naciimo abaayo, meelaan seexda isii." Gabadhii waa soo waday, gurigeygaan keenay. Haddana reer Looba way isoo waceen, gabadhi way iga kaxaysteen, cid bay u geeyeen. Haddana shaqo ah waxay ku shaqaynaysaa 15,000 lacagta Kenya money. Gabadhii haddana ayadoo rafaadsan oo gacmaha ka gugubatay oo tigid aan haysanin, lacag loo aruurinin, waxay tiri: "Ina adeere, waa ku baryayaa, meel aan aadama aqaan." Waa mar labaad waayaa, ii imo. Marka kaamiraan kala hadlaayay, qolkayga jiifkaan joogay, madaxa ii qaawnaay. Markaasaan waxaan dhahay, Qooqaanigaan u diray, waxaan dhahay: "Qooqaanigo, in adeeroo, gabadha tol ha loo kaco, garab ha la siiyo, ha loo istaago, saas ula soco." Marka screenshotka markaan qaadayay, madaxa ilaan wuu ii qaawan yahay. Aniga waa iska marooro dilaacay. Gabadha markay arka soortay walaaqayso, taleefonka igu qabatay iyo guri jiingad ee joogto oo la gumaysanaya, naagta ay u shaqaynaysan ismaba arkaanba, kaamiray kala hadlaysaa. Ani gabadha marka dhiiga igu yaal waa ina adeertay. Marka gabdho kale Maxamed Caaganana way diiday inay soo dhaweystaan. Waxay tiri, waxay dhaheen wayna duduubaysaa. Anaa waxaan dhahay: "Ina adeer, anaa kula dhashay, iduub haddaarta kaala gurigayga imow, cun cab seexaan" dhahay. Gabadhi marka sawirkiiaan qaaday, soortii ayadoo igu qabanayso aan screenshot ka qaaday, sawirkaygaa raacan oo madax qaawan, Qooqaaniyaan u diray. Waxaan dhahay: "Qooqaaniyo, in adeerow, gabadha wax u qabta." Waxaan wacay tolweynaan wacay, gabar tolweyne ah. Gabdho badan baan wacay oon dhahay: "Gabadha at least pocket moneyna siiyaan" dhahay, ama Nairobi ha ka shaqaysato ama ha ka tagto, qof kasta lacag ha isku qorqoro. Qooqaaniga sawirkeygii intuu soo qaaday buu soortii wuxuu saaray boombale, sawirkoo madaxa ii qaawan yahay. Meeshaasi hooyada dhimata uu ku caayay, weliba Samatra Caagane, Maxamed Caagane, tolweyne, reer loo bogoo jamac intay qol soo furteen, aniga siilkayga dabadeeda laga sheekeenaya. Waa iska aamusay habeenkaas, waa seexday. 7 saac haddana waa lay caayayaa. Maxaa laygu caayayaa? Gabadhaas in adeertood aan soo dhaweystay, aan dhaa wax u qabtaa laygu caayaya. Dee anigana insaan baan ahay, bini aadan baan ahay, waan xanaaqay. Ilmahayga markii la caayay, hooyaday la caayay, aabbahay la caayay, publicadaan soo fadhiistay, waan dhiiqaystay. Toodii lama duubin, teydii aan dadka caayayaa la duubay, kadibna publicaa laysoo dhigay. Marka reer Looboga aan waxay ugu soo wada qaadeen mudaharaad. Haa, naagta awoogeen Loobogay caysay, kan bay caysay, caaydan caay baa ka horreysay. Qofka bini aadanka markuu yacni heerkaas uu pressureka gaari karo, bini aadan baa taa, isqiimey. Anaa iyaga i gaarsiiyey. Naagaha hadday xataa i caayi lahaayeen, xataa dhib uma arko. Niman rag baa wallaahi oo bilaah oo tallaahi saddexda isim baan ku dhaartay Ilaahay i caayay. Marka ilma adeerayaal, reer Loo Bogow, dar Alle ku dega, dad wada dhashaa nahay, meel kuma kala hareyno. Afkaygana kuma noqon karo awoogay khaniis kuma noqon karo. Niman baa i caayay, waa ina jeclahay, tolkaygaa tihin, waxba ha ii qaadina. Ani waa xanaaqa, hooyaa ahay, xaaladaha igu furnaay, waa samray. Habeenkaas waa ka laandheereeyey, habeenkii labaadna waa laandheereeye waay, been ma fiicno. Taydii waa la duuba, saameyn bay yeelatay tiini, laakiin way qarsoomatay. Ani marka dhibaata ay haysato, ilma adeerayaal, raalli noqda. Gabadhaas hadda ila joogta Maxamed Caaganaha ahne, ilma adeerayaalow, waa qof weyn, hooyo waaye. Ilmihii xataa gurigeeda xataa waa la burburiyey, gurigeedii waa la burburiyey. Anay ila nooshaa, waxaa u qaban kartiin u qabta, anigana waxba iniima qabo. Caaydaas maalinta ina caay wax weyn inay noqonayso uma maleynayno. Facebook la geenayo gabadha hoog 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 gaalma geel maa lahaa, ina adeeray iga saar. Aniga reer Loo Boga ma nabci, waa reer tolkay, waa jeclahay, annagaa wada dhalanay, laakiin niman baa i caayay.
Xanaaq baa iga keenay, yaana lay qabanin. Marka ilma adeeraraar noqda, 114-ta Qur'aan kariimka kuraal noqda, wanaagan duuba. Marka ayay haye, adigana gudbi soy soy in kiliibkaas layga saaro.
Ay macaan, thank you so much. Si qiimo leh, sharaf ku jirto, qadarin ku jirto ayaa u hadashay. Waan rajaynayaa reer inay dareemi karaan, gaar ahaan meesha la iga beeray loo boge. Dhammaantiinaba raalli ahaada, nabigiina ku saliya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baana qaldamine, waxaa waa biniaadanka ugu qaldamaa. Qaladna wuu ka dhacaa.
Ayay u raacay hadda inaa Xanaaq waxa keenay in layga horreeyay ani.
Waxaana xanaaq maya, gabar kastoo dhan ba waxay ku hadashaba xanaaqa ka keenay. Waxaan xanaaq ahayn, qofka hadduusa xanaaqin waxba ma dhaha, ma fahanti. Wax kastuu qofkaasi ku hadlo ma ahan inuu afka ay ka tahay, caloosha ay ka tahay, ma ahan afka ay ka tahay. Annakaba markaan xanaaqnaba waa soo dhooqaysan jirnay, wixiina afkay naga ahayd oo wax yacni gudaha ku jira ama qalbiga ma aha. Cid naga dhooqa badneedna ma jirto. Saarta usoo dhooqaysanay, waxaan rabnaa soo samaynay. Marka waa caadi, tolka dhexdiisa waa iska dhex dhooqaystaan oo waxay rabaan way isdhahaan. Sacadkaana ka dhashaba ani xataa lugtaan soo mariyey. Waxa iga fakada oo keliya waxaa waaye waa meytada iyo madaxdaa iga fakatay, laakiin aniga shacab ahay, meeshaana soo gala lugtaan ka wada mariyey. Marka waxaas waa iska caadi. Marka taasna raaligelintaasna waxaa waaye anoo u hadlayo beesha Maxamed Caagale loo boge. Waxaa waaye waa kaa qaadanay.
Maxamed Caagane maxay tahay loo bogo Dhinaca saaray.
Loo bogaan dhehe.
Maxamed Caaganeba shoolada kaaga dhintay.
Maya, waa kasoo degay. Anoo qaabilsan ama u hadlaya afka loo bogo ku hadlayo, raaligelintaas waa kaa qaadanay. Thank you so much. Laakiin ayay macaan mar labaad ha u noqonin.
Ayay maya, fiiri, dhegeyso, xaalad dumaraan ku jiray faan xaalad dumar baan ku jiray.
Xanaaq kasta oo ku qabto waxaa waaye waxa fiican May, waa dareemi karaa xaalad dumar inaa ku jirtay, I know that. Laakiin xoogaa waxaa waaye next time la sameeyo.
Ha, marka ha iga saarta gabadhaas ha iga saarto.
Ii call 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 ay soo galay wax
Ha, waxaan rajeynayaa, I hope gabadhaas halaag geel ugu qoran tahay.
Waxaa samaysaa Luuqa u galo, waxaa ka dhahdaa qoraal u qoro, iga saar ka dheh.
Waa u qoray xubiye Meeqa mar waa u qoray, leefaan soo koray xataa. Marka dadkan anagaa wada dhalanay. Aniga waa liiga horreeyey, laba jifo wada dhalataan nahay, ilma adeerayaalo, inama nabci. Bini aadankana waa qaldoomaa, Ilaahay baan qaldoomin. Aniga waa layga gardarnaa, waa layga gardarnaa, owlaadeydii baa la caayay, hooyaday baa la caayay, niman baa caayay. Markaasuu ana hiidka igaaray reer loo bogo, inama nabci, xoolo inigama rabo, waa ina jeclahay, ilma adeertay baa tihiin. Iga raali noqda, nabar xaq daran Allaha inigaga dhigo. Marka wax I hope inaa iga saari doontiin.
Maasha Allah, intaasaa
Haddaan qof xun ahay aniga iga saara inama dhiilan, because tolka inay qalad iga fahmaan ay dhahaan naagtan way necebta, inima nibci. Wallaahi oo bilaahi oo talaa reer loo bogo waa ina jeclahay, laakiin gacanta iga keen dhacday. Raalli noqda, dar Alle ku dega. Gabadhaasna I hope ina adeeray kiliibkaas iga saar. Haddaa iga saari weysa, aniga adiga yowmal qiyaama ku kala baxeen.
Naashay, waa dhammaatay. Tolkaana waad la hadashay. I hope inay tolkaa ku maqlayaan.
Raali noqdo, wallaahi waa ina jeclahay. Wallaahi billah, wallaahi waa ka shalaatooda, ma fahanta?
Ama inaad raalli ahow.
Ha ooyin, ha ooyin. Hadda adiga qof waxaaba eed qof karti badan, maxaa kugu dhacay adig? Qof karti lahoo kaal iska araga ahayde. Gabadha lambarkeeda waa haystaa, habar macaanta ayeeyo, gabadha lambarkeeda waa haystaa. Inta wacdid waxaa tiri, "Ayey macaano, iga saar dheh."
Maya, wallaahi waa ka shalaatooda, ma fahanta? Xumaan iga maceen, waa xanaaqaane.
Ha ooyin. Ayey macaan, ha ooyin yaaqa ayeeyo.
Miskiinaad tahay, qalbiga qof fiicanaad tahay, wanaagsan. Ani iminka Yunis Muse
Luuqa u gal.
Hadda ma taqaanaa Ninka ma taqaanaa hadde ninka oo naashay, ninka kugu dira shiiqaal ee loobiga kugu diray ee shiiqaal kugu diray ee kaa daba shaqeey, ma taqaanaa magaciisa?
dhacay maxaa iga galay?
Mise kuu sheegaa?
Qooqaani waaye, Qooqaani waaye.
Ma aha, wallahi ma aha. Sheeg ninkaas ma taqaana.
Yaa igu dira?
Qooqaani waa maskiin waaye. Qooqaani ma umaleynayo aniga
Wallaahi oo
Qooqaani miskiin waay.
no.
Sooy soy soy anaa ii sheegi.
Qooqaani maskiin waaye. Anaa hadda wacaya qooqaanigana, anaa keena, anaana kaa saaraya meel.
Soy soy. Soy soy wallaahi Codadka ma kuu shidaa, soy soy? Ninka aniga inaan reer loo bagacaayo igu kalifo waa Qooqaani.
Waa qaldan yahay.
Ninka aan sawirka u diray.
Qooqaaniga anaa kaa celinaayo. Mar dambe hadduu ku caayo bas waaye, anaa meel kaa saaraya qooqaaniga.
Lix nin oo reer loo boga anay caayay.
Horta Qooqaani iska dhaaf. Qooqaani miskiin waa cunugaasi.
Haa, cunug yar iska masaakiin
Ma kuu shidaa codka?
Ani dhegeyso.
Daahir, ma kuu
anaa meel kaa saaraya.
Horta ani dhegeyso.
shidaa? Daahir, ma kuu shidaa codka? Ma ku qancaysaa?
May, oo baahni. Dhegeyso horta, ninka isku keeni dira adiga ayaan diyoor, ninka loobiga kugu diray, ninka sheeqaal ku dhex galay inaan wax lagu siin ka shaqeeyey, Ma taqaanaa mise ma taqaanid? Carab sheeg haddaa sheegi karto.
Ani wax siis Ani wax siis ma
Daahirow, mid baan kuu sheegayaa ow.
Horta sheeg haddaa sheegi karta.
Ma garanayso, laakiin Qooqaani fursada loo
Horta maskaxda ka shaqaysay nin loo bagaa oo adiga kaa daba shaqeeyey oo ku necab sheeg.
Loo baga wan.
Wallaahi waa kaas, waa lasoo qoray, ciiltira waa. Doqon yahay horta.
Wallaahi bilaahi tala ciltira ah.
Ha.
Ciiltire iskaga qolo Daahiro, fuusaha ku riixaya ciiltire.
Ma ciltira maya.
Ciiltire maya.
Wallaahi bilaahi Tallaahi ninka
Maya, maya, taa waa kaa diida, Daahir Cali.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Waa kaa diida
Daahiro.
Shiiqaal ugu xun Dhegeyso.
ciiltire.
Ninka shiiqaal ugu xun oo faataalaha ah oo been sheega oo waxba haysan ya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, fiiri, naag oo laba cunug u dhashay ya oo joogta Nairobi ya ayla soo hadashay oo tiri nin oo guryaha dhiso ay isku cid ay yihiin ama mar wax noo tuura. Waa faataale. Muxuu dhahaa mataqaan? Kanada uu joogaa. Ani muxuu ugu dhahaa mataqaan? Ninkaas dowladda Kanada u shaqeeya u dhaha, gaarigaan wata fiiri u dhaha. Nin oo dowladda Kanada u shaqeeya ma ilmihiisa baahanaya Nairobi ku baahanaya?
Sax.
Qabsan karo.
Daahiro, may dhegeysa markaan kuu sheego horta
Maya, soo ku qabsan karaya.
Daahir, haddaa isqabsan karno, maya, haddaa isqabsan karno waaye.
aan kuu sheegay.
Maya, hadda isqabsan laakiin arrintan kuu sheegaa mogta, Ilaah wuxuu Ilaahay ugu sheegaa mogta.
Daahirow, horta
Ninkaas waa ninka aniga i dhahay.
Maya, igu qaadee ciiltire. Haa,
Fiiri hadda, ninkaas ninkii dhaha waaye, gabadhaas meel dambe ay joogta ha ka soo qabanin. Fiiri, waxay ka hadlaysana male.
Muxuu ii dhaqaalayaa marka? Ciltiro wuu ii dhaqaalayaa aniga.
Ma ku dhaqaalayaa?
Bismillah raxmaan, ciltiro qofka keliya aan ka dhimi waayo waa ana qofka idaba dhiga waa waxa idaba gala waa loo boga wan. Hadda 800 oo coin maalin hore loogu dhuftay loo boga wan, waxa idaba dhigtay waay. Daahirow, madaxu ii saaraya, wuu i garab istaagaa.
Oo adiga 100 wijiya le hadda ka hor qolkii inta aad kacaysay.
May, maalintaas ma kacayna, tubraaceed waa maalintii maalintaa ku kacsanayo.
Ani markaas waa markuu soo wacay.
Mala hadlaysaa Daahir? Ma rabta gabadhi Maxamed Caaganaa ku rabta, Daahiro, oo gurigayga joogta.
Waa la hadlaa kadib, ani isma maqal. Ani markaas waa markuu adiga ah maalintaas qolka waa markuu isoo wacay.
Alla Daahiro, ciltira boqor waaye, ani madaxu ii saaraya Daahiro, iga warqabaa xataa markaan loo magacaayay.
Oo ninka qaba ayaan diyoor waaye. Marka maxaa marka ayaan diyoor u caysa marka ninkeedii waaye?
Waa lee hordhigay, waa lee hordhigay, waa lee hordhigay.
Yah.
Waa lee hordhigay.
Ee hadda adiga marka bini'aadamti hadduu asaga ku dhaqaaleeyo, ninka ku dhaqaaleya naagtana ka caynay, waxaas bini'aadamnimo.
Naagtiisa miyaa ciltire?
Laa ilaaha ilaa qof waalan, ilaa qof waalan qorta noogid. Waxaan waa total loss, wallahi total losska rasmiga ata wey.
Wallaahi Daahir ma ogaabo, maxaa ku ogaanay?
Naagtaani waa eber.
Hadda waa inaan raali geliyo asagana, waa inaan naagtiisa raali geliyo. Ayaan diyoora iga raali noqo.
Midda kale, ayaan diyoor sawirkeeda maxaa usoo saartay? Ma jecla sawirkeeda gabadhaas, maskiin waaye.
May, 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 bes waay. Wallahi Daahir abo, ani waa itaqaana Daahir, ma qalbi xumi wallahi. Ana iga dhan waxaaba iga daran.
Maya, sawirkeeda maxaa usoo saartay? Sawirkeeda maxaa usoo saartay?
Ayaan diyoor waxaa igaga daran, aniga waxba igama gelina, awoogay loo bagaan caay abo, awoogay baan caay.
Maya, Culimada Ilaah lama caaye, loo bogo culume.
Abo, ani ayaan diyoor waxaas waxba igama gelin. Ani waxa wallahi ilinta iga keenay awoogaya caay wallahi. Daahir abo.
Maya, loo bogayo Loo bogayo qudubba waa culimada Ilaahay wey mugta, ahlubeyt wey mugta.
Laakiin ayaga xataa waxay dhaheen qudubkay caayeen, ma ogtahay? Waxay dhaheen wallahi billahi
Hadda dhib male hadday caayaan. Fiir, ayaga aakhirada u xumaanaysa. Weligaa culimada, weligaa ashraaf iyo sheeqaal ha caayin noloshaada.
Daahirow, fiiri, naash anoo jecel oo dumaashiday ay tahay oo meel walba aan ku difaacdo inay reeq oo
Beela maafiyay beenleyn haabid baa taa dumaashina iimata. Dumaashi waxaan ku dhahay ii imo, libaax igu dhufo, waa ii gembisay maakaan beel maafi lahay dumaashi iimata.
Loo boga markaa cayse ree Cali, weliba loo bogaa cayse naashee roo boga maxaa iiga cayse? Ilmahayga ree Cali loo boga waaye, maxaa ree boga u cayse?
Oo macallin loo bogaa dan lagu soo daray.
Fiiri, loo bogo Midda kale, ayaan diyoor maskiin waaye.
loo bogan Cali miyay leeyihiin?
Ayaan diyoor maskiin waa caayin Allah.
Maya Daahiro, Cali loo bogan xaguu ka imaaday?
Maya, Ayaan diyoor waxba uma qabtee, wixii waa dhaceen.
Bal waxaan arag, bal waxaan arag Nacalaa midgaanta war isku yaal.
Ayaan diyoorna anaa ka mas-uula.
Fiiri, bal waxaan fakrigaana soo doonto. Fiiri, waa fakri.
Maya, waa qofaa ku tuugsanayo, qofaa ku tuugsanayo.
Nacalaa midgaanta ku dhasho ku yaal, qolkii balo ka qaado bax, yaxarti ku dhashana calaa ku yaal.
Kii badbaada miya basanta?
Naa
Daahiro, niika waa rabtaa, waxaa ku diiday niika waa rabtaa Daahiro.
Adaaro ninkaan rabnaa.
Niika waa rabtaa, niika waxaa ku diiday.
Wallaahi bilaa
Daahiro aboo, iila hadal, gabadhaasaa iga saarto halaag geela ugu qoran.
Niika adduunka ugu jeceshahay Daahiro.
Anaa la hadla halaagal.
Ma fareen bay kula tahay, Daahiro?
Odaxuna waa yeelo qadhuba aniga gabdha bal
Waraayan diyaar, anaa isla hadalnaa, anaa la hadlaya insha Allah.
Ani ayaa waxba igama gelin, ayaan maxaa iga dawada horta? Ayaan waxba igama gelin aniga.
Yaa waay marka muxuu ka hadlaya Daahir marka maxaa waaye?
Gabadha halaag geel ugu qoran tahay.
Maya, dhegeysa hadda.
Kiliibka laga dubo.
Ma aqaan gabadhaas.
Ana ayaan maxaa iga galay?
Anaa la hadlaya.
Ayaan igu dawadaa.
Halaagal anaa la hadlaya. Anaa la hadlaya, anaa aqaan halaagal waa laga saarayaay, laakiin adiga ma isuma keenayso. Ayaan ciiltirna waa way caawiyaa. Gabadhu qudbasada ku qabana waa caynaya naagtiisa.
Ma ujeedaa Qooqaan inuu qaliiskiisa dira? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa reer loo bagana bilaab, Daahiro? Markaasa dhibaata aan horta, Daahiro, aniga horta dhibaata ay haysato hadda. Daahir, ma ujeedaa inuu calanka khaliiska Qooqaana iisoo diraya? Ma ujeedaa?
Oo kuusoo diray.
Qalbiga hal qof daraadeed adi qabiil dhan ha
Ha.
Haye, waxay dhahaysay Qooqa waxa reer loo boga caayda usoo jiiday inaan ka ballaariyo ninkaas waay.
u caayin.
Ha, Daahiro, ma ujeedaa? Inaan ma ujeedaa?
Shakhsiga Shakhsiga ka xiro oo like qabiil dhan ha u caayin.
Shaksi lagama xeraayo, wasiirkooda lagu wasaya. Daahir, dadkaa iga celi. Daahirow, inaad dhiqaysto ma rabo inaan adeerow ciddan waa raaligeliye, waa arkaysay. laba kun iyo something ruuxaan ku raaligeliyey, Daahir.
Horta culamada ha caayin. Hadda cunuga annagaa dhalna cunuga habaaran waay.
Qooqaan inuu ani iisoo diro.
Annaga habaa cunuga habaaran waa abtigiisan ah naag sacda dhasha.
Haddi marka asaga wii caayay, caayadiisa may soconina teedii, laakiin way socotay. Muxuu ka dheefay? Asaga 10 ruux buu igu caayay, ana 900 baan ku caayay.
Muxuu hadda kaa rabaa? Bal aan wareyst sugbal. Sugbal. Sugbal aan wareyste, muxuu kaa rabaa? Bal Qooqaaniyow, abti waa kaa qaada.
Abti waa ku salaam, waa ku salaam.
Bal maxaan naagtan maxaa ku daba dhigay reer shaqaada? Waa baha Maryaxaane.
Abtiyo, naagtaa naag waalan waaye kowdhe.
Haye. Inuu idhaho waalanta xaq baan u leeyahay, Daahiro.
Ayaba hadda Warka hadda maysa sugaya aan ka jawaabnay.
Haye Waaye.
Hadda sug. Hadda sug, hadda sug. Abtiyo, naagtaa naag waalan waaye.
Caayaha isku soo jiidin. Reer Nuux oo laangaab baa tahaye, caayaha isku soo jiidin. Reer Nuux oo laangaab ah baa tahay, ogow.
Abtiyo, horta gabadhan reerka waxay u caysay diyaarado reer Gandarshe ay leeyihiin baa ka qaaday, diyaaradihii bay ka xanaaqsan tahay. Dhibka dhanba intaasoo ka bilowda, abti.
Xaqiiqda, okay, Daahiroo, dhegeyso. Qolkaada hadda imaaday. Meeg baan qaadanayaa.
Maalin soo
Qolkaadaa imaaday, ma ogtahay? Dhegeyso, waxaan ku dhahay, Daahirow, qolka diyaarad ma dhiga karaa? Gandarshe iska dhaafe, Habar Gidir ha ii dirdiraan, maxaa kaa galaaday?
Haye.
Qolka diyaaradda markaan dhigta xaq ma u leeyahay qofka inaa iga tuurtid?
Ha.
Qolkana intaan diyaarad dhigtay baan anna diyaarad wiilku igu dhuftay, iga tuur baan dhahay. Maxaa Gandarshe iyo hadduu jini leeyahay kaa galaaday? Ma idhaahda haye naashe waa kaa tuuraya, ma i tiri? Maxaad ballanta uga baxday? Diyaaraddii qol baan soo furtay, diyaaraddeeda lay soo celiyaan dhahay. Reeroo qudub baa laba diyaarad direen, waxay dhaheen ka socaalla ka laandheeree. Subaxdii qol sawirkayga intuu soo qaatay walaashiis waatana way ila joogtaa. Waatana gabadhaas, muu jeedaa?
Haye.
Muu jeedaa? Waa Maxamed Caagana waay.
Gabadha Maxamed Cagan miya?
Gabadhan waa gabadhii soorta karinaysa oo suraha u karinaysa aan kasoo waday, ma fahantay? Soortii intuu boomba la saaray buu madaxu ii qaawan soo saaray. Markaasoo si ayaga iyo Maxsamatar Caagane, Maxamed Caagane, Dulweyne si ii caayayeen, ii caayayeen, ii caayayeen bay marada iga dhigeen. Maxaa igu caysay soorta? Muxuu boombalaha u saaray? Weydii soorta walaashiis
Ee, ani hadda haddaan ku qiimeeyo, ani waxaan caayo haddii la caayo qabiila caynaya wadaa ayay qofkii ku caaya
Beenta naga dhaaf, annaga waa ku jecelnahay mooyaane kumaan nacayna annaga.
Qabiil iska dhaaf, qabiilka aa sheegaysid Hooyaday ayay, hooyaday oo 9 bilood soo korisay.
caay qabiilku ma caayo, ma ogtahay? Ayay wallahi shaksiga ku caayo, shaksigu ku caayo caay.
No, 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 hooyaday oo qabri ku jirto qabiilla u dhimanayo, hooyaday sagaal.
Qooqaaqo habreero macaano awowga gabadhaas faraha ka qaat.
Hadda gabadha fadhida fadhi, gabadhi Maxamed Caagane ahayd, Faqa Cusmaanka ahayd oo Nairobi joogto, maxaa u qaban kartaa? Ma caawinaysiin maskiinta ay la joogto?
Ama gabar shaqaalaha oo dhibana Maxamed Caganaa kula joogto.
Daahira ka mas-uula gabar loo boga waayo.
Waatana way dhibantaa, warayso.
Gabar reer loo bogaala dhibana la joogta, wareyso.
Warayso. Warayso.
Ma fahmin miya?
Inaa lillahi wa innaa ilaahi ma cadcadkii Caagana ma gabadh Maxamed Caaganaa
Salaam inaadeer.
War waxaan
Daahir, gabadhaan qolkaadaa laga dejiyey.
Horta
Xasuuso Daahir, qolkaadaa laga dejiyey.
Thank you iyo wixii isoo diray wa.
Ma owliyada Ilaahay baa.
Horta sug hal mar sug bal naasha mudgal. Horta Daahirow, abtiyow, Gabadhan ay wado.
Salaamu calaykum. Waa ku salaamay.
Calaykum salaam, mudgal bal. Gabadhan ay wado, abtiyow, Xamaray ka tagtay, Nairobi ay tagtay. Nairobi markay tagtay waa dhibanahay bay tiri. Reerkii dad hoos ugu xigay baa yidhi annagaa wax kuu qabanayna, tigidkan kaa bixinayna, Xamar tag. Xamar markaa tagtidna ya Wixii kaloo u baahan tahay annagaa ku siinaynaa.
Anaa hadlaya,
Sug.
Gabadha hadda ka hoos hadlaysa dhahaysa anaa kuu hadlaye baa horta gabadhaan wadataa. Gabadha annaga wax u diidanahay horta haba yaraatee ma jirto. Dhegeyso. Gabadhan waxaa u diidanahay haba yaraatee ma jirto. Haddana cimaamada u dhegsan ayada.
Markaad dhamaysatay anaa hadlaya, dhamayso aan kadib aniga soo wareegto, runta anaa sheegaya.
Ma maxkamadaa joogaan bis, khalaas, way dhamaatay.
Horta si horta dhegeyso. Anaa hadi xaa ka hadlaysaa anaa shay. Adigu waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Maxaa kuu yaalo ka hadlaysaa? Niyo horta abtiyo, gabadhan cimaamada hadda u dhegan. Cimaamadka wuxuu u dhegan yahay bisha 10aad. Reerkii oo dhan waa la wada hadleen.
Markaa barka soo degaysa.
Gabadhan reerkii oo dhan hadda muud naga kala hadda qoftaan, innaa lillaah. Abtiyo, gabadhan quraan balsaar iyadana. Horta reerkii dhan, gabadha reerkii dhan waa la wada hadleen. Gabadha hadda meesha fadhida reerkii dhan waa la wada hadleen. Cimaamadka xaga waa lagu imaanayaa layidhi bisha 10aad waaye. After 2 months, 2 bilood ka bacdi. Okay. Gabadhaanay la joogtaa, guri la degan tahay. Waa ayaday la joogtaa. Daraad markii ay dhiiqaysanaysay gabadhan naash ah yaa bay gabadhan ayadana dhiiqadii gelisay. Ha dhiiqaysato gabadheeni waa, hadday nacayso hadday na ammaanto waa sukeen mid. Gabadheeni waa meel anaga uga harayna ma laha.
War adiga dhegeyso, aniga warkaas ii daldalin. Gabadhan gabadh Maxamed Caaganaa weeye. Gabadhan maanaa lacag siiya mase waxba sii karta shaqaale? Hadalku meel uu ku dhamaado.
Dhegeyso.
Midda kale, gabadhan waxaan rabaa inaan weydiiyo, iyadu maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay maxay leeyihiin?
Abti, waxay u baahan tahay gabadhaan hadday wax u baahan tahay annagaa siinayna, annagaana u haynaa.
Horta aan weydiiyey inaan waxaan bixi kara yihiin kala ogaadi.
Weydii.
Maxaa u baahan tahay, adeer? Hadda muudad ka dhex hadlaysaa nagahan garoobadana waxaan ku nacay stressaa wada hay kulligood. Laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah. Masaga baxa, TikTok masaga baxa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi waa wareere inaan adaa wallahi ah. Ii sheeg.
Hadda waa ku maqlaa inaad
Hay, maxaa u baahantay? Ii sheeg.
Daahirow, maadaama odaygii maxaa la dhihi jiray Hawiye tahay oo bartaas aa noo fadhisid, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabdho badan oo Hawiyaa oo Soomaali lahoo, cid walba lahoo, Soomaali ka kooban aduu caawisay waa arkay oo horumar gaarsiisay. In adeer ani waa iska dhibanahay, ma garad? Aabahay ma noolo, hooyaday ma nooshaa, qof iska xanuunsanayo, ma garad? Reedna hadda wadnaha leega hayaa, lug baa ibarar.
Naa aniga hanoo calaa calin baastaradii hanoo u baahanta lacagta u baahanta ii sheeg ku weydiiyey.
In adeer 3000 aa u baahanaa.
Okay, sheeka ku haya marka.
Haye.
Rajo ma ka qabtaa $3,000 inay shiiqaalku sii karaan iyo loo begay?
Maya, been ma sheegay, maya.
Rajo kama qabtid?
Maya.
Uga sheekay markii uu keenay.
Ina 3000 lacag badan 3000 lacag badan maaha qof uu ka cabto shiiqaal ama loo begaa maxama caaganin. 3000 waxay ka cabtaan oo cimaamad loo dhajiyo ma dhama. Cimaamad maxay uga baahan tahay? $3,000 waa 3000. Waxay macnaha taa ku dhisanta. Waxaan u maleeyaa qof
Daahirow, dhegeyso.
3000 haddii la siiyo muxuu qabanay?
Daahirow, dhegeyso. Daahirow, dhegeyso. Daahirow, waxaa la dhahay horta beenta ma fiicno. Waxaa la dhahay xaqiiqda haddaana laga hadlin yacni ma fiicno, waxa runta in laga hadlaa fiican. Wiilkan Qooqaani la dhahaayo sawir may gabadhan kuu soo dirta dheh. Qooqa horta aniga gabar waxaa ahay maskiin eh, ilmo
Sawirka ayaan diyaariya kusoo diray la weydiiyey.
Asaaba ii soo dira baane ka ballaari way dhahay, lacag ay siinaysaa ay sii weysay. Dhegeyso. Sheekan kuu hayaa marka. Daahirow, gabadhan iliboorkaa loogaga dhuuntay. Iliboorka markii loogaga dhuuntay, gabar waxaa jirta Maxamed Caagano mise Catuuti la dhaho. Reer Loobogoo dhanaa inta joogo anay isoo wacatay. Gabaraa isoo wacda, Naciimoy, social media isticmaashaahe, naagtan iyo ku duubin baa la dhahaa, mar baad dhiiqaysataahe. Gabadhi oo ooyeyso baan soo kaxeeyey ani, gurigeygaan keenay. Waa la dhiiqaystaa, dadku way dhiiqaystaan. Hadday maanta Maxamed Caagane ee gabadhooda wax u qabsanayaan ee wadanayaan, ha wataan, kama hortaagni, because waxba ma sii kara aniga, laakiin meelay seexatay iyo waxay cunto waa sii kartaa, waa sii kala, waa in adeertay. Asaga aan u diray sawirka intay ka keentay dheh, waan screenshot asaan u diray.
Waxaan dhahay, ina adeerow, gabadha dhoocil ma ahanaan dhahay, gurigeedii waa laga burburiyey, waxaa uma haystay ilma Abgaalay haysataa. Waxaan wacay Dhegayso, waxaan wacay gabar kaloo tolweyne ah, gabar kaloo dalweynaan wacay.
Laa ilaaha taasaa ugu sii daranba.
Gabadhay u shaqaynaysa kaamiraday kala hadlaysaa baan dhahay. Xataa gabadha ma aragto, kaamirada laga hagayaa. Dhuxul ku karay cuntaa la stoof ma shiidi kartid baa la dhahay. Lacagtay ku shaqaysa 3500 oo ka imanaya ilaa hadda lama siinin. Gabadhii ooyeysa oo gacmihii ka gubataan usoo diray. Fiiriya. Xaq maxaan u lahaa inuu dhaho abaitaankii uu gabadhi u maalgalo sooma een Qooqaane? Inuu iga soo xirto xaq miyaan u leeyahay? Hadda saacadan la joogo haddii Daahirow laygala wareegaayo, $300 la siinayaa. Maamo weyn $300 diyaarada la saaraya, waa la tarxiilayaa, kadib xagga wax laga siinaya. No, gabadha inay pocket money la siiyo, waa maamo weyn, cunugeeda waa 20 jir ah, si sharaf loo amba bixiyo. Haddii inta ka shaqaysanayso warataha iska noqoto, Xamar ma rabay tiriye, la garab istaagayo, kama hor istaagni. Anaa hadday qudub ahaan ii nacayaanne maanta ha wataan, ma fahantay? Maanta ma tahay wallaahi oo bilaahi oo talaa ha kaxaysta hadday wax u qabanayaan, because waxba uma qaban karo, laakiin meelay seexateen adeertay iyo waxay cunto, Daahirow, kafaaladaas waa qaadi karaa, because ani gabar garoob baan lix cunuga haystaa, Daahiro. Ha miskiin garoob wareersan baan ahay, Daahir, ani.
Okay.
Daar abs waxaa samaysaa Miss Catuud, gabadha lagu qoro soo iisoo qabo ruqyada iyo gabadha ruqyo qorata ii deji. Miss Catuud iisoo qoro.
Ruqay maxay u socotaa? Maxaa socota Ruqya intaan ku xadgudbin? Ruqya, haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaan u socdaa Naciima baa su-aal ma ku weydiin karaa?
Yes, waa weydii kartaa.
Ani soo gabar walaasha oo saaxiibadaa miyi?
Haa.
Soo ani reer Loobaga kama dhalan?
Haa.
Ani maxaa igu xushmadey weyse reer Loobaga cayda caynaysa baayo?
Oo dood kale baad ii haystaa.
Ma ani maxaa igu xushmadey weyse ani walaashaa miyi?
Okay, hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinayaa. Aniga Abgaal ay soo korsadeen, shiiqaal shirna ay leeyihiin, weligay ma cunin. Hooyaday macaan oo qabriga ku jirto qof kala soo baxay in adeer xishmadda way dhammaanaysaa. Oo habeenkii intaan ka laandheereeyey baa haddana subaxdii loogu socday.
Qofka hooyada cay ma iska caysta baayo?
Qofka hooyaday caayay waa ninkan reer Nuux ah, haa.
Asi ma iska celista marka baa annaga dhan maxaa noo sameeyay?
Ina adeer Ina adeer, markaas aniga qof qof ma aqaano, idinka dhan mas madaxaa laga dilaa, madaxaan iga wada dilaaya.
Waa annaga maxaa kaa sameyn marka kulligan iga jawaab.
Naa naga daa dacwada dee, waan ku meeshaan ka raaligelinay, haddii kale waa naga soo ballaarinaya mar labaad. Iga daa dacwada.
Adina caytanta maa wax kale muu noolina, Nacim.
Adi macnahaada maxay tahay?
Hadda ana su-aalaan ku weydiiyey ina anada saaxiibana
Hadda adee hadda maxaa iga qaadi kartaa? Waacaya maxaa iga qaadi kartaa?
Ka dhaanso, ku soco, waa ku ballaaranaya.
Ah, maxaa iga qaadi kartaa? Haddaan ka ballaarinayaa.
Ani waxaan kaa qaadaa kuma dhegeyso.
Markaan ina leeyahay Markaan waxaan ina leeyahay, markaan ina leeyahay dadkan gun waaye, dadka hadda aan raali gelinaya soo maaha?
Maya, 5 daqiiqo ka dhaanso naagtan.
Naciimo.
Maxaa Naciima iigu haysa? Soo hadda inima raali gelinin, maxaa ii daba socotiin?
Aniga fiiri kuma daba socdi.
Fiiri. Naciima sugayay.
Ay, ani waa dhibana dhibkaas reer
Mashaaday hadda fiiri.
Ha dhex gelin.
loo dhibkaas iga haystaa.
Maya, ha dhexgelin, waxaa u dhexgeli waa labada gabdhood waa yeeyaasheedii, Daahiro. Aniga sheeqaasha la iga
Naciima ceeb waa, laakiin ani gabar saaxiibadaa ina ani qofka igu xushmadeyso.
Maxaa iigu haystaa?
Naciimo anaa hortaa u qabsaday.
Ceeb maxaa iigu haystaa? Soo ma raali gelin.
Iisug, anaa hadlaya. Naciima anaa hortaa u qabsaday. Aniga iyada waa wada hadalnay.
Maya, Naciimo raaligelin loo bogasisay xaa loola sii murmaa.
Kaamiraday furatay, raaligelin way bixisay. Marka loo bogow reer ayeeday oo raaligelintii waa la idin siiyey, qaata. Haddaada ogeena hadda ogaada, gabadhaas waa idin raaligelisay.
Way joogta, hoos bay fadhiday, ayay hoos bay fadhiday. Waa soo
Maxkamadaas ay ka raaligelisay. Warka marka hore u socday gabadhan hadda la fadhida aan ka hadalno. Gabadhan maskiinta aan ka hadalno.
Okay, maya, ani waxaan rabaa aamino Aamino wixii laga caawinayo ani dhinacayga diyaaranta.
Waa qaaqo adigana dulmigaa wadi jooji oo macaan.
Qooqaani adna ceeb waa gabar walaasha waa Naciimo in adeertaa waa inaa caysid adi xataa wax fiican
Waa i hor dhigtay caayadaadi lama tumin, laakiin teydii waa socotay khasaarada. Fiiriya.
Qooqaani ceeb waa gabadhan gabar in adeertaa waa ka fogow.
Idaaya ina dhahay reer loo bogo, idaaya, ana caayadeed meel dheer bay gaaraysaa. Hadda waa raali geliyey.
Qooqaani ceeb waa gabdhaha intaa dadka ka celin leed inaa caysid.
Adiga intaa iisoo fadhiistaad waxay leedahay rooba waxaa caaysa, soo ma maqlin? Waa hoos baa joogtay. How come ay igu imaan kartaa?
Aniga Naciimo aniga shaqaa ku jira baryahan maan
How come aad igu imaan kartaa? Naa beenley baa tahay, nahaabad naaya naagta waxa soo tuurinaysaa.
Ani hay aflagaadeen kuma aflagaadeen.
Beenley baa tahay oo nahaabad baa tahay, wax baad soo tuurinaysay.
Ani ma wax kusoo tuurina.
Hoos kusoo qorayso dhehaysa Naciima abaay please ha ooyin. Naya dad
Hadda waxaan ku dhahaa ooyinta inaa oyso ooyintaada way dhibayso, ani gabar walaashaa mii soo jirkaysa ma Ta ani meelaa ku raali gelisa ma joogo.
Ummadan waa in raali geliyaba soo inama raali gelina.
Waxaan ku dhahaa qofka xun qof sanaa ku hor jira, ani walaashaa anina igu xushmad.
Caawitaankaadii maxaa kaa galay? Haddii lagu caawiya qolka Deer Cali soo lacag lagaaga aruurinayaa, Soomaaliya lagaaga aruurinayaa.
Waa lagaa
Ha caan loo
Aniga waxa gabadhaas Naciima ku baxay ani diyaara waa dhiiba.
Diyaar soo uma tihid?
Haa.
Ee Qooqaani oo bujuq bujuq looma baahno. Gabadhu waa gabadh Maxamed Caagane eh.
Daahir waa mahadsantahay Ani waa degay.
Adaan kuu soo diray Caagane waaye.
Kaalay qabiilkooda Maxamed Caagane lafweyn lafweyn dhashay oo ilaa afka Mudug ilaa degan meesha la yidhaahdo Kismaayo waaye.
Miss Catuutiga naftigeeda Waa naag Maxamed Caagane. Daahiroo soo qabo, waa naagta ani igu dhacday.
Aloo Maxamed Caagane anaa ka mas-uula.
Miss Catuutiga naftigeeda soo qabo, waa naagta Nairobi maanta joogta oo ka dhuumatay waay. Ka waran ani soo xareysta gabadha.
Wixii Maxamed Caagane anaa ka mas-uula.
Mar soo qabo afkeeda ka garanaysaa.
Maxaad mas-uul ka tahay? Lugtaada mas-uul ka tahay.
Yala.
Lugtaada mas-uul ka
Aniga nafteeda aniga Calasow waayo mas-uul iga ah.
Hadda Daahirow waa ujeedaa ciddi waa
Ah. Maalinkaad adiga ehelkayga WhatsApp iigu keentaan buquusada, Daahirow.
Qooqaani adeerka mas-uulka Qooqaani waa Nuux, waa reer Nuux waay.
Sheekan kuu hayaa. Haddaan dhegeyso Saddex ku gabadha rabtaa.
Reer Nuux weligaa ma maqashay?
Hadda tubaraxa jooji.
Waa reer Maxamed, waa reer Maxamed oo kale, waa reer Maxamed oo kale waay.
Maqlay horta maqlay.
Daahiro, reer Maxamed oo kale waay.
Tubaraxa dhex gasho.
Dhegeyso Markaas waa kurtan waxaa naf ma lehe. Dhegeyso, may maqlaysiin?
Haa.
Ku soco Daahiro, ku soco.
So waxa laga rabo maahan 3000 haa dheh, 1500 haddaan siiyo, 1500 haddaan ka bixiyo ee loo bigaha kale 1500 bas ka bixi karaa.
Daahirow, abti dhegeyso, 3000 3000 kunba waa bixin karnaa anaga kowdhe, waxba nalaa ma ahan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maa ka joogtay?
Maa mudgal mudgal iyo xiriir Mudgal mudgal dee.
Maa ka joogtay? Ninka sawirka aan u soo diro walaasha soo karinayso suro u karinayso.
Hala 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 qooqaaqa hoosta tegaysaa Gabadha
Aan WhatsApp kuugu soo wacaan ku dhaha Qooqaani in adeerow gabadha
Anaa kaa gelinaya muudka, laakiin gabadha laguma korcayo ka faa'iido ow macaan. Jooji muudka, anaa kaa saaray hadal muudka gal.
Ha u saara naagtan wax la caayo waa
Naciima muudka gal, ku soco. Maya, aduu kula hadlaya waxbuu rabo inuu kuu sheegay.
May Daahir, adaan rabaa, adaan kula hadlaya abti, adaa meesha kuu soo fula, adaa ii yeeray adaan.
Anaga gabadha
Soo nabaday ka shaqeynay.
Soo sooy anaga.
Maya, aniga shiiqaal ma laga agmara aniga. Dhegeyso Daahiro, hadda Naciimihii qooqaaqa kuma jirno moogta arrintooda. Waxaan ku jirnaa hooyadan masaakiinta dhiban
Ninkaan aad soo qabateen Feerfeer muxuu ahaa? Sugo, qofkaan aad soo qabateen Feerfeer muxuu ahaa?
Weydii.
Daari Cabdillah Calasow, 3500 oo ku fiirsanaysaan rabaa inaan kaa biirsaday, wax kale uma soo korin meesha. Magaciisana miya aniga?
Iska bax. Dhegeyso.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Gabadhan oo meesha kuu saaran hadda ka hor, gabadha la yidhaahdo abtiga u naha ifka boqoradda boss lady muudgal Muudgal.
Cabdullaahi UK kiiskaas xir.
Muudgal.
Kiiskaas xir Cabdullaahi UK waa Cabdullaahi UK ani adiga waa isdagaalnay 2 bilood.
Bal horta bal muudgal. Bal horta bal muudgal.
No, Cabdullaahi UK kiis baa furan.
Horta bal muudgal. Muudgal.
Ani adiga
Muud yaana ku saarin, muud yaana ku saarin, muudgal firi.
See dacwada ha igu furin Cabdullaahi UK ha igu furin dacwo.
Gabadhaasaa waxay tiri gabadhaasaa horta bal muudgal Horta bal muudgal.
Hadda muudka gal hala hadle.
Gabadhaasaa waxay tiri Libaaxa ku siinayaa bay tiri Daar. Bes gabadhi way soo baxday, waxay tiri gabadhan Sacad baa u dilaya, fiiri. Aniga waxaas liimi yiraahdo qolkayga intay timid bay tiri Sacad baa u dilaya. Sacad miyaa u dilaysa? Haa. Meeg miyaa deer u tahay? Haa. Hadhowt haddaa oosid ka war aniga miyaa gan qof ooya waana afgaroocad. Gabdhihii meekarada Sacadka u soo qabtay.
Ninkaa muxuu ii caayaa?
Dhegeyso. A77 iyo ka mid yihiin bidhaan libaaxa lagu dhuftay gabdhahaas, aakhiraa laga xiray. Intay oosay labada gacmood qabatay, waxay tiri sacda sacda isuucay.
Aniga animaa ooy, animaa ooy.
Dulmkana ayadaa waday. Bal gabar dhan oo deeqaal ah oo intaas wax siinaysay baad baa rabaa bay tiri Baad baa GSS ka qaaday.
Cabdullaahi UK ow. Cabdullaahi UK waad dhaansatay, ma weysay. Fiir, qol intaa soo furatay baa caytantay, 5 bilood baa kasoo wareegtay.
Ani maa ku cay?
Shabinida in adeer ma naag baa tahay?
Maya. Maya, maanaa ku cay?
Ma naag baa tahay?
Maya,
Boqol mar qol kasta aan ku kulannaye waana kaa laandheereeye, maxaad la kocatay? Kiis baa
Maya, ani adiga mabis, ani adiga mabis.
May, maxaa la soo gocanaysaa dee?
Maya. Ani waxaa gocanaya maaha.
Shan bilood baa kasoo wareegtay.
Firi, gabar dhan oo masaakiin oo abtuunaha kaa fakan weys maqooqaaniya kaa fakanaya.
Ma naag baa maya, ma naag baa tahay? In adeer hal su'aal baan ku weydiin, meeqa bilood baa kasoo wareegtay? Maxaad la gocanaysaa? 5 months agoo bay ahayd.
Firi, horta gocashay iyo waxna dhex yaala ani adiga ma Waxaa tahay lee kuu sheegaa dulmi inaa sheeqaal ku dhex wadaa sheegaa.
Niyo, dood baan wadanaaye. No, maya wallaahi bilaa gocashada waa laga fiican yahay.
Maya.
Gocashadu waa ceeb.
Ha hadda u sheer garay, u sheer garay.
Maxaa sheergalaysa?
Qooqaani waa
Niyow, shoolad baa taagan. Daahiro waxaa soo qabsatay Miss Catuuti, gabadha wadanka keentay inay Nairobi keentay waa Miss Catuuti. Miss Catuuti baa wadanka gabadhaan dhahday iigu soo deg.
Atuuta xaggee degan tahay? Ii fahamsiin.
Nairobi bay degan tahay. Waa naag Maxamed Caagane ayaan diyoor bay isku jifoosan yihiin.
Ayaan Diyoor Maxamed Cagarme iyada?
Haa, dhegeyso, waxay tiri Naciimo.
Ayaan Diyaar yaa dhala mataqaana horta Daahir Cali Sow waxaa isku nahay Ayaan Diyaar markii shiiqaalnimo laga soo tagay, she's my sister, walaalaan isku aadnahay.
Adiga fiiri, Ayaan Diyaar hadda lacag ku siin maayo ku waalanaysa adiga.
Warka waa caddeynaysaa, ogow.
Ayaan Diyaar aabaheed anaa kuu sheegaya.
Ayaan Diyoor sawirkeeda waxaa keenay Naashaa keentay, wayna ka dhaansatay, waxay u bixisay Ayaan
Ayaan Diyaar aabaheed iyo aniga iyada hooyada dhashay laba kala dhasheen.
Waxaa loo reebay Ayaan Diyoor.
Daahiro, fiiri, fiiri. Daahiro, fiiri sawirkaas la wareejinayo ayaan
Maxaan u bixiyey? Maxaa u bixiyey? Maxaa u bixiyey? Maxaa u bixiyey?
Ayaan Dooli.
Waa naga aamus mudiga gal.
Oday ani malay maqla miya? Waaba saa u qaylina, waaba xanuunsaday maanta iga coddaa dheer fadhiyabe.
Daahiro, ma maqlaysaa? Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Daahiro, dhagaha iigu tuf bluetoothkayga ku tuf maanta waaba iga cod dheeryahe.
Sawirkaas shaqo iyo shuqul ayaan ay ku leedahay malaha. Yaa.
Maxay tiri?
Waaba iga cod dheeryahay bluetoothkayga iigu tuf, Daahiro.
Horta soy soy soy, cid ku maqlaysa male, cid ku maqlayda soy soye male, cid ku maqlaysa male.
Hadda Ceelbuure muudka gal, odaga ha igu tufay.
Daahir Cali Sow, ani adaa kugu wareero, laa ilaaha illa Allah.
Kiiska maagashid gabadhan, gabadhii
Maanta dad iga wada coddaa dheeraaba meesha igu qabsadeene.
Haddaan gala Ee hadda soo waa naqasi adiga marka baxda farahan.
Sooy sooy ayay muudka gal, gabadhan gabadhii silcisaa imaatay, kitaab bay gacanta gelinaysaa, tana kitaab bay gelinaysaa.
Haa, haye, daraamaha noo bilaabay.
Faan sheekada.
Haa, soo
Caduuti waa isagoo dhan kugu dhiibaya, ani kiiska banaanka ka taaganahay.
Mayo. Daahir Cali Sow waa qaldan tahay ah.
Daahirow, waxaa soo qabataa fiiri.
Daahir Cali Sow waa qaldan tahay.
Soy soy hal mar
Ani sooy sooy kor ila gee, kor ila gee, kor ila gee.
Ilmaha ciyaarsiisanooya baarkina ku jiraayo daa Daahir Cali Sow.
Baarkin Haye.
May anaa u dagaya ninkan Qoqaani dhegeyso.
Dadka weynana ay weynayaan marka.
Ninkan Qoqaani cidda waa
Ma wejigayga idinku cusub inaa aragtaan marka.
Muu jeedaa?
Daahir, waxa iga dambeeya waa barxaddi ilmaha banooniga igu dheelooyo.
Waree looba waa in raali geliyo Calanka khaliiska iga daaya. Raali gelin baa ini siiye ayay u sheegay.
Daahirow, waxaa soo qabataa Daahirow, waxaa soo qabataa.
Ayay sug hal mar. Qooqaano Yusuf, Qooqaano Yusuf.
Maalinka kaleentana waa
Daahir Cali Sow, hal mar isalaam no Daahiro.
Yaa soo qabtaa?
Wiilka abwaanka soo qabo, wiilka abwaanka soo qabo.
Daahiro, hal mar isalaam no.
Shiine soo qabo.
Salaamullah, salaamullah.
Kaamirada deesana.
Suga ku salaami hal mar. Sug saa ugu jir.
Hal mar isalaam no saytaye.
Salaanta lagu ah ah ah.
WhatsApp ka fiiri.
Wareey, caawa la isku diray xaalku aad ashwaa.
Soo WhatsApp ka fiiri.
Roobaa da'ay, roobaa da'ay. Roobaa da'ay caawa. Waa adkaata. Say xishooday keento wallah, maasha Allah.
Haano abo, ma aragta baryahan Daahiro, midda kale wejigayga hadda miya cayilino?
Maya, maya, gooma dhaadheer yeelatay.
Maya, dharbaxshada waayo saanaan dhahaano dharbaxaano. Wejiga marka dharbaxa kuskusa kuu noqonaa.
Alaabtoo Daahir sheegay misa kaa
Topic iga qasin, topic iga qasin.
Haye, kaamiradeeda ii damiye marka, ii yaray marka gabadha weynayso.
Haye.
Ii dami kaamiradeeda, suga anaa is yaraynayo.
Maya, ani waxaan rabaa loo bege 1500 na ka bixinaa Maxamed Caagani ama loo bege 5000 ma iska bixin karaa, maadaama culummada ay yihiin anu shiqaal kama ciyaaro.
Gabadha jaanis marka catuutisa la wareysto.
Xataa maxaa ila ballaaranaysa dadka kaamira furin? Ani iyo ibalaari daayiro, wax kaamira furay la ballaarin.
Haye.
Ah, ibalaari ani ya.
Daahiro, abta aan kula hadlo hal mar.
Haye.
Lama hadlaysida, wax ma qabanaysida niyo.
Dee ha hadle Daahir, qofka ha caburine.
Muxuu Daahir muxuu haystaa ninkan? Waxba ma haysiiye. Gabadhii gabadhan gabdhaha kiis ku kala qaad. Ninkan baa hadda u jira xataa sawirka igu soo caayay.
Haddaan waxba haysan maxaa Sawirka jalawada waxay igu soo diraysa haddaan waxba haysan.
Aniga nolosheydaan ku dhahay, nolosheyda aaladan kor u tuuraya haddii dhilnimo layga keeno.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Dhilnimo haddii layga keeno.
Ilaah baan kugu dhaariyay, Naash miyaa sawir ku soo dirtay walaqa?
Aaladan Waxaasaa waxaa lagu leeyahay Daahir, maxaa loo bogo caayaysaa?
WhatsAppkaaga hadda fiiri, WhatsAppkaaga
Waxaasaa lagu leeyahay u dirtaa Daahir.
Iyo ani sheeqa soo sii mudirigtaa soo hubisay.
Abtiyo, haga hadlaysiin. Abtiyo macaan, iga dhaaf. Abtiyo macaan, ilaahay.
Daahiro, waxaasaa lagu leeyahay maxaa noogu caysay? Hadduu Daahir oo kuu soo diro, Daahir oo aaladii kuma arkaysid.
Say u diray
Ii caayaan ka waran inaan daayo sugaya ayay.
Intaa lillahi.
War yaa laangaab.
Hal mar hadalka halaysiiyo. Yusuf ayaa jawaaba Daahir Calasow, ayaa Daahir Calasow waa ii jawaabay.
Wallah Daar Cali Sow
Soomaali weyne ii kaadi, calooshaa ka hadlaya caawe, ii kaadi.
Markaasaa waxay leedahay sooy sooya.
Soomaali weyne Ayay Yusuf hal daqiiqa isii, ayay muuna kaa gelayahay ayay maxaa hal daqiiqa.
Daahir waa isdhaqay, caawa isdhaqay.
Soomaalida qolka Daahir joogtoy, Daahir Cali Sow haddaa u shaqaysiduu lacag ku siiyo waa kuu dhammaatay. Sida soysoy oo kale waxaa lagu leeyahay ayada u dir ha.
Godob baa iga gashay wallaahi, sooy sooy, godob baa iga gashay, godob baad iga gashay. Haddii laguu soo diri waayo, godob baad iga gashay.
Ayay macaan, adiga Alleheeka Allah, anigu waa toobad
Magac Ilaahay ku dhaartay Anigu sheekh
No, no, Daahir Cali soo luuqa igu soo dirtay.
Anigana shiiqadaan noqday, aniga shiiqadaan noqday, gabar la qabo marwaahay
Alla aabihii ku yaal haddaan loo
Aniga ii soo dira, aniga ii soo dira, aniga hala ii soo diro.
Ceelbuur, adiga laguu soo diray, yes.
Ha, hala ii soo diro. Ani haddaa sheekh noqoto, aniga hala ii soo diro.
Aniga may, ani shiiqadaan noqday, ani ma ku jira.
Maya, aniga anaa kala caddeeya, ii soo diro.
Ani awal
Ii soo diro.
Saaraya soorteedaan soo saaraya.
Ha, ii soo dira ani.
Midda kale, Daari Cali soo waan kala xishoona, walaalo macaana, waqtigaa single ahaa oo wax arabaa samayn jira ma ku jira hadda.
Sorry, sorry, hadda fiiri, Daahir adiga u dir buu yiri, awow ma kusoo diray?
Hal point ku istimin.
War aniga ii soo dir, aniga ii soo dir, iska daa aniga ii soo
Horta hal mar, hal mar fiiri, wuxuu dhaha mataqaanaa, haddaa aniga nin xun oo yidhi aan waxba haysan, maxaa sawirka jalaqolaqda igu soo dirto yidhi Daahir muxuu soo dhaha mataqaanaa, ah aniga ii soo dir, laakiin soo dir iga soo mise.
May wallahi.
Waan ku salaamay marka hore. Marka labaad, gabadhan Aamino, haddii gabadhan gabadha tuubaraacaysa u wadan, tigidhkeeda Isliiyu yaalaa, lacag intay sheegatayna akoontigaagaa lagu soo shubaa, Muqdisho markay tagtaa la siinaa. Warkayga ma fahantay?
Haa, war fiican waay.
Haa, tigidhkeedana Isliiyu dhex yaalaa. Markhaati waxaa ka ah Degan gabadha la dhahaayo, 2 bilood ka hor aan ku dhahay tigidhkana waa diyaar, lacagta ee sheegatana waa diyaar, documentkeedana waa diyaar. Maamo weyn waaye, qolkaaga maamadii imaan jirtay oo ninka abgaalka ka caban jirtay waa, haddaa xasuusatid, Daahiro.
Wallahi ma xasuusto.
Ninka abgaalka oo wiilashayda badday u shaqo tagaan maamadii dhihi jirta waa.
Daahiro, hal su'aal weydii qof weyn ee Daahiro, hal su'aal weydii.
Marka gabadhan haddaysa gabadha Tuubaraac u haysan oo ay reeloobaga ugu tuubaraaceen ee reeloobaga ugu tuugsatageen gabadhan tigidkeedana Isliiyu yaalaa.
Tigidkeedana Reer Roobag u tuugtagsaya, maxay aflagaadeynaysaa?
Tigidkana Isliiyu dhex yaalaa, lacagta ee iyada rabtana akoontigaagaa Daahir oo lagu soo shubaa.
Oo nolosha ka dhacday.
Gabadhaa markay baxda lacagta Muqdisho ee ka Kaxda ee tagto, adeerkeedaa degan xitaa Kaxda, markay Muqdisho tagtaa lacagta 3000 ee sheegatay la siinaya.
Daahiro.
Inta ka horeysa intay Nairobi joogto Tanti lama siinayo, $1 lama siinayo.
Daahiro, hal su'aal ii weydii. Waxaa dhahdaa gabadhan Maxamed Caaganay kula tahaye, gabadhan reeroo qudub maxay u soo wacatay oo taleefonka
War ani Maxamed Caagaraha iyo waxaa sheegaysa inaadan Ownerka reer loo bagaanahay hadal intaasaan kaa dhahay.
Silka hooyada u sheeg. Catuutiyey, waa ku soo wacay, Nairobi baan kula joogaa, car iskaansii baan ku dhahay. Naayaa, ani tuubaraac reer loo boga igama dilin.
Aniga Runtaa kuu sheega, ani ma baahni inaadeer qof baa hanbaa caytamoo qayqeeliyo, maxaa kaa qaldan?
Hooyana Nairobi baan kula joogaahe, iskaansii baan ku dhahay. Waa ku soo wacay, maxaa iskeesii weysay? Ilkahan gacmaha ku saaray.
Baahni Hadal intaasaa kaa dhaha qof
Okay, maya, sug, sug, sug. Daahir, gabadhaa u dhiibaya, Daahir, gabadhaa u dhiibaya. Kaala la hadal, kaalay, kaalay, kaalay abaa, inta soo fadhiiso. Daahiro, su-aasha kale dhegayso. Naag weyn oo 20 cunugeeda 20 sano jiro, waxa loo aamini la'yahay oo lacagta loogu dhiibi la'yahay oo loo tarxiilaya, ma isweydiisay maxaa qaldan? Maxay guryahooda u keensan waayeen? Hadda caawa ma tahay hadday run sheegayso inay si sharaf leh gabadhaas diyaarad u saaraan, lacagtana gacanta bay u geliyaan? Matuuga maxaa gabadha loo aamin lahaa, loo bahdilayaa? Yaa lacagta ka rabo gurigooda intay soo qaataan? Waa naag Maxamed Caaganay la tahay.
Adaa gaangiistada inaad cadiib baa xoog baa ku haysataa.
Galmuudka nacalaabe laangaab oo laangaabka dhalay. Galmuudka, Galmuudka, galmuudka aan hadle qoqaaniyo naag baa faysiil baa kaa jeexanay.
Xabiibi.
Gal eeyo laangaabka oo reer waxa naagal adiga aan hadle awal.
Ha baxdo.
Dhegayso, dhegayso.
Lacag rabto.
Dhegayso, Miss Catuuti, muudka galnaaya. Gabadha intaan ku soo wacay ayadoo korka dildilaacsan, ma tira hal cabaayad dukaankayga ha igu imaata, hal cabaayad iyo kabo iyo maxay ahayd iyo kareen baan siinayaa. Naciimoy, ha ii soo wadan. Haddaad soo wadaysid taleefonka ka reeb. Ilaahayoo guri buuxaan ku jira, oolaadeeda iga qadnaan been sheegeen. Haye tale.
Taleefonka gurigaaga iiga reeb walaashayse ii.
Okay, haa, karag oo laba saar waa kaxeyseen. Xaggee la geeyey? Degan xaggee geysay? Naag shaqaale ee Islii joogto jamsted anaa u geeyey, degan baa usoo heshay. Mar labaadki ay soo laabatana naag suraa loo geeyey u shaqaynaysay. Naagtan isma arkin, kaamira lugeeda barasanaa soo dhigaya. Maxaa in adeertaa waay Maxamed Caaganayba kula sii tahaye, Nairobi baa degan tahaye, ma in adeertaa u imaatid oo gurigaada keentid? Naaya, in adeertaa gurigaada maa keentid? Maxaa dubaraac keenay? Maxaan uga tuubaraacaya aan reer loo bog? Ma hanti bay iga dhaceen? Ma wax baan uga baahanahay?
Maxaan ugu tuubaraacaya?
Hadday rabto inaad tigidkeedana Islii sigisku dhex yaalaa.
Oo maxaa gacanta loogu saari la'ayaa?
lacagta ee rabtana akoonkayga Daahira hadda lagu shubaaya.
Hooyo waaye. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha baxdo.
Aniga Daari Calasow markaan dhibanaay lacagta fartu iga saaraye, gabadhan lacagta waxa loogu diiday ina gacanta loogu saaro oo loo qudquteeno, loo tarxiilayo, maxay tahay? Ilan qof weyn oo cunugeeda 20 sano jiro waaye. Maxaa aamin daradaas keenay? Gabadhaa maskaxiya miyay u xanuunsantaha? Bal ii sheeg, reer Looboy aan guri aan ku haysto may jiran tahay? Salaada xagga iska qaba la'dahay. Marka ina adeeroy, ina adeeray macaanay, aday dadkuu xigtaa, aday maxaa macaagana kula tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad tiri gurigayga ma imaanayso, waa diiday. Waxaad tiri Naciima, aniga waa caafimaad qaba, adima caafimaad qabtid minis way ku duubanaysaa. Aniga waa u bareeray in adeertii waa soo xaraystay, Kenyaatigaas iyo madowgaasaan kusoo xaraystay. Haddaan reer Loobog u tuubaraacayo, maba soo xaraysa laheenba. Lacag miyaan ku helayaa? Hanti miyaan ku cunaya? Dirac, cabaayad iyo cream bay ku weydiista u diiday.
Baraacay reer loo bagay soora ilmaha u karinaysa suuray u karinaysaa, maxaa u lahayd?
Maxay iga galabsadeen?
Mii sheegi kartaa?
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Dhaara soorta inay surro u karinaysay.
Haye, su'aal baan ku weydiinaya.
Haddaadan reer loo bag ugu tuubaraacay.
Haye, Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Miscatuutiye. Marna waxaa u hadashaa cadaalad, marna laqdabo u hadal. Hadda laakiin cadaaladaan kula hadlaya. Haddaan ku soo wacdo oon ku dhaho, Miscatuutiye, ina adeeray sawirkayga xataa ku jiray gabadha, ina adeertiin dhibkaasaa haysto oo ila joogtaa, ina adeeray gabadha garab ha la siiyo. Nashaad Geesguud baan wacay, Good Favor baan wacay, Qooqaani baan sawirkiisa u diray, Iltiraan wacay. Qooqaani inuu ina adeeray anoo iska dhiiqaysanayo oo magaalada ku dhiiqaysanayo inuu sawirkayga soo qaatay madaxa qaawnaay, soorti gabadhina uu kaamira saartay, maxaa ku kalifay? Ani markaasaa inaga soo ballaariyey, inta kale ma anaa ina haysto inii tuubaraacay adoo Ilaahay dartiis u hadlaysay.
Horta Qooqaani iyo adiga inaad toobi kala waaye. Ani toobiga waxaa usoo fuulay Fiiri, toobiga ani gabadhaan ani toobiga usoo fuulay.
Hadda maxaa keena caayda? Caayda maxaa Miscatuuti. Muscatuuti, shoolada, no, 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 no.
Gabadhaan waaye. Toobiga gabadhaan tigidkeeda Muqdisho dhex yaalaa, dhagayso.
Shoolada ha ka leexanin. Miscatuuti, nahaabad baad tahay.
Fiiri. Fiiri, tigidkeeda Neero Isliyuu dhex yaalaa tigid street lacagteedii cadaanka ahaydna waa la haayaa.
Waxaa la dhahay dadka buurbuuran, dadka buurbuuran, ina adeer, ina adeer, Dadka buurbuuran wax ka qiyaamo badan ma leh. Naag buuran baa tahay, naag buuran baa tahay.
Hadda adiga sidaa rabtaa inaan kuula hadlee. Ani maxaa iga kala adiga nin Ani gabadhaana meesha usoo fuulay, gabadhaan waxeedana inay diyaarsan yihiin, Daahirays u baahneen, shiiqaan kaleys u bahneen aan sheegayay oo guriga aa ku haysatid oo tuubaraaca ugu haysatid.
Naag buuran baa tahay, ina adeer, dadka buurbuuran. Miscatuuti. Sheekh Mustafa Dhagayso, Miscatuutiye, waxaa la dadka buurbuuran Sheekh Mustafa wax ka qiyaamo badan ma leh. Su'aal baan ku weydiiyaa, igadinin. Ina adeeray baan ku dhahay, aniga reer loo bage intaana caayin maxaa ka horreeyey? Soo ninkan Qoqaanaynu qol iga soo furtay, soortii walaashiis ay karinaysa intuu boomba la saaray, aniga madax yaraayo ii qaawanaay, ma soo qaatay?
Taas Soortaan ka hadlaynaa marka, soorta musuray u karinaysa mise ciyaalkaagay u karinaysa?
Aniga
Ilaan gabadha aday kula joogtee.
Dhegayso, haddaan soo saaraa gurigaygaan kugu qabanaya ay soorta mesh na ani gira xataa iima taallo. Soorta degan baad u geysay iima soorta ii karinaysa maxay tahay? Soorta ani ii karinaysa maxay tahay, Miscatuutiya? Soorta ani ii karinaysa ii sheeg. Ani laba shaqaalaa ii joogta, inaad macaan 20,000 baan siyaa Kenya money. Midna ilmahay ka garaysaa, midna jikada ku jirta. Naaya, stove baa ii yaallo, gaas oo kugu qabanaya.
Waa sheekada saa ku maqlay.
Marka u dhiib. Hadda dhegeyso marka.
Niciima ayadoo suuqa ku maqan ee kaamira soo wacday, ilmaha soorti ma u karisay tiri.
Hadda i dhegeyso. Hadda fiiri marka, Miscatuutiyey, qol baan saarnaa, maxkamad baan saarnahay. Sidii dad waaweyn ma u hadalnaa mise sidii ciyaalaan u hadalnaa? Labadaas mid baa soo gelaysaa. Haddaa ciyaalnimo loo hadlayana waa kula dhiiqaysanaya, laakiin haddii laba gabdhood ilmo adeer oo wada hadlaysa aan noqonayna, am ready. Ina adeeray waxaan ku dhahay.
Toobiga fiiri.
Dhagayso, maya.
Toobiga Aamino ma ka hadal?
Hadda waxaan ku dhegeystay asagoo ku gelinaya haana i xoogtay iyo wax saas igu samaysa haana iyo oo
May, waxaas waa iskaga kaftama. Ani Soomaali nin baan guska jiida iyo hanaqa hana, waxaas waa iska hadla, ma fahantay? Inay hadal yihiin qof kasta oo maskax leh way garanayaan.
Markaan waxaan rabaa keliya inaa hore u socoto, fiiri. Hore u socone, fiiri, ilmahaaga kelisa hore u socone. Waxaa u baahantay inaan lagu caayin, in lagu sheekeeyo, in emotionkaaga la dejiyo, ma fahamta? In wixii la heli karo lagu siiyo, in gabadhi qof isugu kaa qorto. Adiga u baahan baxnaano. Cay ma baahnid, waa lagu
Anaa u baahan. Iminka maalintan qolkaaga yimid, saddex gabdhood oo wanaagsanaan ka bartay, wallaahi lacadiim. Maama isoo wacday, gabadhii meeshan iga kaxaysay dad badan bay isii bartay. Xataa waxaa la idhaha weekendiga London imo, anaka nala joog. Waxaa la idhahaa xaflad baa leenahay, noo imo. Maalintaa meesha imidee waaye, ma fahantay?
Gabdho badanaa qolkan ka bartay oo fiican oo wanaagsan oo xataa isoo wacay markastaba i wareysanay xaaladeydii.
Waa kaa. Haa, salaadaa dukane, waa soo qubaysanay.
May walaa, salaadeydi salaad ima dhaafto, haddaan ku tusi karaa, meeshaas ay saaran tahay.
Waa kaas, wax kasta kuu hagaagaya. Marka fiiri, qofka waa saaxiibihiisiin, laakiin qofka qof iyo cay af ma aha. Waxaa ku saaxiibihiisiin keliya in la qaraaxeysto, la kaftamo, maqaal la wada shito, intaasna qofka aad ku saaxiibaysiin. Laakiin kaalay aan ku duleeyo, qof iyo cay xagga ha tegin.
Haa, meesha ma tegi kartid.
Waxaas Waxaas
Meeshana aadi kartaa, waxaas gumaysi waaye.
Shaqa laangaab waay waxaas.
Haa.
Midda kale, dadka waxay fahamsaniin qofku markuu dhib haysto lalama gorgortamo. Qofku markuu dhib ku jiro, maaragta, ee gocasho iyo gorgortan iyo lalama galo.
Wallahi waan ka iri, ani waxaan ka iri, aniga hadda ka hor, Daahiro, adigana waa ogeed, Ilaahayna wuu ogaa, Soomaalina waa ogaa, aniga laba nin dhexdoodii aan ku dhintay, ma fahantay?
Mhm.
Labada nin oo adigii Deeqa Geesood. Marna dhinacaas, marna dhinacaas, intaan dhexdiinii baan ku dhintay. Laakiin qofka mar doqonnimo waa qaataa, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad kumana noqonay, ma fahantay?
Ah.
Aniga qofaan ku dhex dhimanayo ma jirto, qofaan ishaysano ma jirto. Qofka maanta idhahaya walaalay gabar baa tahay, hooyanimo kaalay, anigaa ku caawinay, kaalay imo, diyaar waaye. Qofka idhahay qolkaasaa aadan, qolkan aadna, maba rabi caawinaadiisi, ha iga ahaato. Marka hore waan noola, anima dad baa u nool yahay mise waxaa uga baahanahay?
Waa run, ma
Laba ilmo adeerado Sacad Muuse igu filan, ani kirada guriga iyo daraad xataa markaa meeshaa joogay Ciisaa ila degay.
Haa. War waxba waayi
Ciisaa ila dego, idhahay soo deg in adeer hoo lacagtaa qaado, naga aamus.
War waxba waayi maysid.
Haa, markaas.
Haddaan raba inaan kuu qabto, kuma dhifiq dhifiqinaya. Waxaan rabaa aniga haddaan u yaraa 5 milyan inaan Soomaali kaaga qaado iyo tiimka. Laakiin aniga agteeda igama qalantid inaan $1,000 iyo fiir
Baahi kasta hadday ku hayso xubiga madaxaaga marnaha foorarin.
Yaa.
$1,000 iyo 2,000 iyo ani agteeda inaan ku siiyo inaan u qalanto ma aaminsani, ma fahamta? Haddaan hadda 2,000 haddaan kuu qaadi karaa, laakiin waxaas ma rabin. Waxaan rabaa jug, hal mar jug, ma fahamta?
Sax.
Waayo ma raba Soomaalida meel kastoo ka muuqa waa lagu muna beelaa. Soomaalida maanta xubbi waxa la siiyo, wax yaroon ku siiyo wax macnaa keenaysa male. Hal mara rabaa jug.
Sax waaye.
Haa.
Insha Allah, biidnillahi alkariim, insha Allah.
Oo naashay tala yeelatee, naashay qofaa kun kuu soo dirayseen waxay dhahaa total loss, rajo male.
Waa reer Sheekh Aadan, waa reer Sheekh Aadan, Sheekh Aadan waa.
Xubbi. Aawo xubbi qaali.
Reer Sheekh Aadan waxaa dhahaa.
Hee hee.
Habeenkii diyaaradda kacsanaad wax ma ka xasuustaa?
Sheekh soo iguma dhufan.
Hadal xalgalaa dhahday.
Diyaaradde habeenkii ah? Haa, habeenkii.
Jimca ma kari karaya iska soo jirta habeenkii.
Iga daa, iga daa, soo xasuusin. Anigoo subaxii is arkayba waa naxay.
Xubiye, wax xubiye, wax yar isu kiistaan wataa.
Walaalaska jabkayga uu jecel yahay.
Wallah waa ku jeclaa baan.
Wallahi jabkaygaa jeceshahay.
Daahiro abo, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. Xubi, wax yar isu Daahiro, arrinaan kaala hadli rabaa.
Wallahi habeenkii waa naga qoslaysa.
Hee.
Daahiro, horta aniga maskax yaraan qabaa, waa itaqaanaa, wax badan ay waanisa waanadaadii waaba igeli la'daa, ma fahanta? Ilaa Facebooka hadda lay dhigay, ma fahantay?
Haye.
Reer loo bogoo dhanaan ka ballaariyey. Aniga barobaleanka i haysta ciddaan xilligayga markii la joogay isoo qaadan oo idiidayaan. Xilliga dumarkaan ku jiray habeen dhan baa qol iga furnaay, dhiigga igu kara, ma fahante? Reer loo bogoo dhan baan dac iyo dabal aan ka ballaariyey, macalaa Dayax, macalaa Ashraf, kulli, ma fahante?
Haye.
Macalaa odaygii loo boga ahaa, macalaa Facebooka lay dhigay, hadda waa lii xanaaqsan yahay, ma fahante? Ina adeero waxaan rabay halaag gaal, naagta halaag geela ugu qoran kilibkaas ha iga saarto, tolkii dhanaa igu wada kacay, ma fahantay? Anigana qalbiga igama ahayn xanaaq, yacni nimana i caaya. Daahir, hooyaday way dhimataa, aabbay way dhinteen, owlaadeediyaa la caayay, ani waa kala wareegay, ma fahantay?
Haye.
Ilmihii aan social media usoo fadhiistay oo maanta TikTok i keen, haddii layga caayo maxaa ii yaal, Daahiro? Hooyaday ay dhimataa qabriga laga soo saara, aabbahay qabriga laga soo saara, nimana i caayaya, Daahir, oo reer loo boge. Waa xanaaqay, kilibkayga waa la duubay, dadka waxba kama warhayaanba, anigaa la caayayaaba, dhilo xun waa la aflagaa deenaya, aninta lagu dhigana ma ogo. Marka ina adeero waxaan rabaa tolka hal mar iblaari qoftaan iga soo yaray, waa raali gelinayaa naagtaasna. Daahir, waxaan kaa codsanaya haddaa walaalkay tahay, halaag geel baa ugu qoran, ha iga saarto.